Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa galabnimo jimco ah. Mar kale waxaan idin leeyahay jimca mubaarak. Waa barnaamijkii labaad maantoo jimco aan idiin soo gudbinayo. Taariikhdu waa 7da Noofembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa ka hadlay ciidanka Xamaas ee la sheegay inay ku jiraan meel ka dambaysa halka ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Haddaba muxuu sheegay hanjabaad uu hawada u mariyey iyo Xamaas oo iyana arrinkaa ka hadashay? Halkaa ma waxaa ka bilaaban doona mar kale dagaalkii Gaza oo xabadjoojintii miyaa burburi doonta? Haddaba tafaasiil iyo wararkii ugu dambeeyey sheekada waan idiin hayaa. Gabadhii ahayd dacwad oogaha ciidamada militariga Israa'iil ee maalmahan lagu dhegganaa ayaa la sheegay xabsiga in laga sii daayey, laakiin maxaa dhacay? Xukun kale ayaa la saaray. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa iyo xaaladeeda iyana barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Warar goordhow soo baxayna waxay sheegayaan in Israa'iil ay filayso caawa qaar kale oo ka mid a lafihii ka maqnaa in loo soo dhiibi doono hay-adda ICRC oo Israa'iil ay markaa heli doonto. Qodobadaas barnaamijka galabnimo ee maanta ayaynu ku faaqidaynaa. Waxaa sidoo kale naga xusuusa inaynu maanta oo jimcahayd idiin soo gudbinay barnaamijkii qisooyinka ama janalkeennii kale ee qisooyinka Nadaara 2, qiso aada cajiib u ah. Qisooyinkeenii ayaa dib u bilowday halkaas. Qisadaa la yaab ka leh ayaad ku faysteenaysaan oo aad ka daawan doontaan wixii soo kordhay iyo qisooyinka iyo arrimaha ijtimaaciga halkaasaa kala soconaysaan. Intaan ku jirno wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa inay jirto sharikadda caanbaxda ee sharikadaha uga duwan. Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani. Dhismaha koowaad waxaa lagaaga diyaarinayaa waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, waxaana lagu magacaabaa dhismahaas Parkland ee sharikadda Cimaara ay ku diyaarisay The View Apartments. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Dhismahaas isaga ee Kilimanina waxaa lagu magacaabaa Cimaara Heights. Haddaba bulshooy, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Cimaara Luxury Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna galabnimo. Haddaba asxaabay, barnaamijka galabta oo jimcaha waxaynu ku bilaabaynaa abaanduulaha ciidamada Israa'iil, ninka la yidhaahdo Zamir, ayaa war soo saaray uu kaga hadlayo ciidankii aan idiin sheegay ee la leeyahay waxay ku jiraan meel dhulka hoostiisa ah oo ciidamada Israa'iil halka ay joogaan agteeda. Waataan shalay idin lahaa Xamaas afkay haysataa, waxaa boodboodaya, qaylinaya, qararacda ku jira war dhan mayso, ma ka hadlayso. Haddaba marka waxaa leeyahay ninka abaanduulaha wuxuu yidhi laba mid inay noqdaan: inay isa soo dhiibaan Oo ciidanka Israa'iil isu soo dhiibaan ama inaynu ka takhallusno oon dilno. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin dagaalyahanada waa 200 ciidanka halkaa ku jira ku dhowaad Xamaas. Ciidankaas waxaa leeyahay, waxaa layidhahdaa annukhba. Nukhba macnaheeda waxa weeye sida kumaandooska oo kale. Xamaas kumaandooskoodiyaa ku jira meesha. Nimanka loo hanjabayo waa nimankaas. Maalmo ka hor Netanyahu wuxuu yidhi ciidankaasu ma u oggolaanayno mamar aamin inay helaan, meelay maraan oo amni ah inay helaan ma u oggolaanayno, sababtoo waa khatarta ugu weyn. Waxaa la boobsiiyey baarlamaanka Israa'iil uu meel mariyey dadka loo haysto argagixisanimada in la toogan karo. Waxaa laga wadaa lagu leeyahay ciidamadan inay Israa'iil waxay doonaysaa haddii ay qabato inay toogato. Waaye sheekadaas marka way nusan tahay. Marka Zamiir ninka la leeyahay ayaa war soo saaray maanta. Wuxuu leeyahay inaad isdhiibtaan ama inaynu is idin dilno. Xamaasna waxay leedahay ma isdhiibayno manana dili kartaan, Ilaahay baa wax dila. Ee mar hadday xabaddu meesha ka bilaabato nagtaa iska saaraynaa. Kuwan askarta meelaha joogo hadda aaggeenay joogaan leh waa la weynaya ay taagan yihiin, waa la weynaya, waa la isku baaba'ay dheen. Laakiin inaa inta isa soo dhiibno aadna qabataan mid mid noo toogataan wax dhici kara ma. Waa isku baabi'i karnaa, wax badan waa dubanaynaa dheen, annagana dabkaa saaranayna, ma laysbarya ay dheheen. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Dhankana waxaa leeyahay dhexdhexaadiyaashii Masar ay ugu horreyso waxay leedahay dadaalaan ku jirnaa inaanay xabaddu burburin, xabad joojintu meesha keliya khatar weyn ay ka jirto waa halkaas, halkaasaa dagaalku ka bilaaban karaa, xabad joojintu ku burburi kartaa, waa in xal la helaa ala leeyahay. Qolo kalea waxay leedahay meesha xalkeeda waxa keliya oo keeni karaa waa Trump iyo Erdogan. Ninkan Masaarida meesha boodboodayo Israa'iil la socda waxba meesha kama keeni kara leeyahy. Marka ma fahmaysaan? Marka ciidankaasu marka waxay leeyihin annagu meesha faataxa kuma joogno, macnaha heshiis annaga iyo adinka noo dhexeeya meesha kuma joogno annaga. Ogaada, haddaad tabar haysaan mar hore intana dishaana hubka qaadan lahaydeen, laakiin adduunyadaa wareejinaysaa saan yeelno saa annaga waxba nagama qaadi kartaana dheh, wax aan naga qaadi kartaan ma jirtay taagay. Marka xaalku halkaasuu hadda taagay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Alcarabiya ayaa goor dhow wuxuu qoray war soo baxay oo la leeyahay ama in la idin dilo ama inaad isdhiibtaan. Sidaa waxaa sheegay Zamiir oo ah abaanduulaha ciidanka Israa'iil, wuxuuna weliba ku dheggan yahay labadaa doorasho midkood inay doortaan muqaatiliinta ama dagaalyahanada Xamaas ee halkaa ku go'doonsan. Waxay aaminsan yihiin inay caaliqiin meeshaas ku xaniban yihiin, laakiin waxaa la yaab leh waxay ku leeyihiin warbaahinta Israa'iil ilaa bishii Febraayadii hore qaara qoraan, qaar waxay leeyihiin Maarso ayay meesha ciidanka Xamaasa ku jireen. Qaar kale iyagaa su'aal isweydiinaya, waxay leeyihiin war ciidanku hadday go'doonsan yihiin maxay cunayaan? Cuntadooda aawo, biyahay cabi lahaayeen aawo? Oo ciidan inay isa soo dhiibaan raboo go'doonsanoo rafaadsan madaxa gacmaha saartay oo soo baxaa la arki jiree, ciidan le nagtaa iska saaraynaa soo socda xaggee ku go'doonsan yihiin? Su'aalo badan oo marka meesha waxaa jira calaamad su'aal. Marka ninkan waxaa leeyahay la yidhaahdo Zameer oo abaanduulaha ciidanka Israa'iil ah, hadalkiisu waxba kama jiraanay leeyihiin warbaahinta Israa'iil. Wax ka jira hadalkiisa ninkaa ma jiray leeyihin. Nimanku hadday caaliqiin yihiin, af carbeedka caaliq waxaa la yidhahdaa dad meel kale aan u gudbi karinoo meesha keliya ku xaniban. Nimankaa marka meesha ku xaniban oo intaasoo bilood meeshay ku jiraan la leeyahay, sidee ugu nool yihiin? Jin maa wax u keena? Yaa cuntada siiya? Yaa biyaha siiya? Waxaasa nagu Yuhuudiyaaba xanaaqsan, waxay leeyahay waxaas wax ka jira ma jiraan.
Midda kalena, haddiiba ay og yihiin meesha ay ku jiraan oo ay burburin karaan, ma dayn lahaayeen? Ayaga maa cafin lahaa? May. Yaa loo sheegaya dhe waxaas adduunyada lagu beer la xubsana. War Israa'iil waa idin baryayna, u kaadiya 200 hadda ha nagu taabanina, dagaalaa qarxayo in la cabaar la barbariye rabaan kulaha. Marka waa sheeko waalan meeshaas waxaa ka socda. Qodobka kale ee barnaamijka galabta aan idinkugu hayo, sheekadii weli ma dhammaan. Lafihii Israa'iil iyo Xamaas way u tuuranta. Waataan idiin sheegay, Xamaas lafihii ay keentaba ma ahan. Waa arday Tanzaniyaan ah, waa nin Tailandes ah. War waxaas maan Yuhuuddan keennaba wax kalaa loo saarinaa, maxay tahay nimankaa meesha burankaasaa ka taagan hadda? Marka waxay leeyihiin caawa haddana lafa kalaa la sugaa oo Xamaas way soo duubduubtay, way soo wadaan, ICRC a loo dhiibaa, saacado kadib waana loo keena ay leeyihin. Haddaba marka aan idintusoo, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa war soo saaray. Wuxuu sheegay Israa'iil inay heshay tilmaamo muujinaya in la filayo in lafa cusub oo markaa kooxihii laga haystay ah lafahoodii ay galabta gelinka dambe ama ilaa caawa heli doonaan oo halkaa markaa lagu soo gudbin doono. Marka sheekadaas lafaha iyaduna buuqaasaa ka taagan. Marka waxaa la rabaa inaan fahamno meesha waxa ka jira. Newska caadiga dadkao dhan waa ka wada hadlayaan, laakiin waxaa jira waxyaabo la isku haysto. Xamaas waxay leedahay wixii aan keennaba nimanka kanu waxay leeyihiin yuhuud ma ah. Si aanu hawshaa ugu sii jirno oo adduunka loo sii qaldo, cunaqabatayntana loogu hayo, marmarsiyo laga dhiganayo heshiiskii ma dhammaystirnaa, lafaheennii qaaraa maqan, inay yidhaahdaan waxoodina ay duubtaan oo ay qaataan. Marka sax ma ahan idheh. Marka meeshaa dood kululaa ka taagan hadda caawa. Marka waxaad leeyahay Xamaas lafahan ay soo dhiibayso ayadaa baaraysa, hadhow haddii aysan noqon hana loo soo celiye leeyahy. Markii loo soo celiyo waa laysku baaraa. Awal marka saas kiisku ma ahayn, kiisku hadda waa laysdabagalaa leeyahay. Xaalku marka halkaas ayuu marayaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaa war cusub ka soo kordhay gabadhii ay ku dheganaayeen Yuhuudda ee ahayd dacwad oogaha milatariga oo la haystay oo lalahaa video ayay shaacaysay. Gabadhii hadda xabsigaa laga soo daayale, laakiin arrin kalaa jirta xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin 5 bedroom, 4 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, jiimkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camero 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna Jimcaha galabnimo. Waa barnaamijkii galabnimo qaybihii ugu dambeeya baraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa sida aanu la soconnay gabar waxaa jirtay dacwad ooge ah, dacwad ooge ciidanka militariga ah oo loo haystay video la shaaciyey oo foolxumo ahaa oo maaragtay askar Yuhuuda ay ku tacadinayeen wiil Falastiini ah in markaa la faafiyo iyada loo haystay. Ilaa hadda markaa caddaymiyaa laayo, waa tii meel kasta laga baaray. Shalay waataan soo qaadanay boliisku xafiisyadeeda ay baareen, documentiya ay qaateen. Qaadigii maxkamadda wuxuu yidhi dhegaysta, Maxaa ku haysaan caddayna? Ma jirto. Gabadha xabsiga laga sii daawiyo. Way murmeen qolooyinkii dowladda, waxay yidhaahdeen ma macquul ma. Waxaa la yidhi marka inta aad wax kale ka keensanaysaan iqaama jabariya wax la yidhaha ayuu ku xukumay qaadiga. Iqaama jabariyada maxay tahay? Qofka gurigiisa in maaragtay xabsi looga dhigo, macnaha gurigeeda kama bixi karto, cidna ma u iman karto, ayada iyo familkeeda iyo meesheeda ku jiraysaa bis. Macnaha waxaa la yidhaha xabsi guriya la yidhaha, xabsi guri. Xabsigii marka meeshii kale waa laga soo saaray. Ilaa hadda marka wax maxkamadda lala geeyo alala'ya. Aydatusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay gabadhii dacwad oogaha militariga ahayd ee hore ayaa hadda waxaa la saaray xukun ah xabsi guri muddo 10 maalmood ah. 10 maalmood inay guriga ku jirto. 10-kaa maalmoodna qoladan baarayaasha iyo booliisku ay cadeymo cad la yimaadaan maxkamadda. 10-kaa maalmood kadib dee maxkamadda go'aanay ka gaaraysaa, gabadha waa la iska sii daayale. Marka saasaa la isaga daba wareegaya. Nimankii mayalka adkaa waxay leeyihin ha la baaro, ha la raadiyo, iyada weeye midda cadowga nagu ah oo bannaanka soo dhigtay fadeexadeennii. Awalaa yahuuddii adduunka laga nacay, haddana haddii videogaas la arkay dad badan oo adduunkiana sii nacay oo sumcadeennii dhulka la waa qaylinayaan. Marka hawshaasaa socota. Sheekada marka la yaab kale ugu xiisaha badan oo arrinka Gaza waxay tahay ciidankan Xamaasa ilaa annukhba kumaandooska waayo, ciidamada kumaandooska ee meesha ku go'doonsan sida la leeyahay ilaa 200 iyo marka nimankan markay isfara saaraan waxa dhici doona waa nimanka habeenkii ay yidhaahdeen dhulkaana la gariiraya, dhulka marka ay hoos wax ku samaynayaan, niman hoos ka adeegan dhulkaana la gariiraya nimankay lahaayeen. Marka sheekooyinkaasaa socda, wararkii ugu dambeeyay intaasay ahaayeen. Haddii Alla idmo barnaamijka caawa ayaanu wixii cusub ku soo qaadan doonaa. Galabta waa naga intaa barnaamijkeena, wuxuu ahaa kii labaad. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadka iyo wararkii aanu ku soo gudbinay barnaamijkeennii hore ee saakay. Waxaa sidoo kale naga xusuusa inaynu maanta oo jimcahayd idiin soo gudbinay barnaamijkii qisooyinka ama janalkeennii kale ee qisooyinka Nadaara 2, qiso aada cajiib u ah. Qisooyinkeenii ayaa dib u bilowday halkaas. Qisadaa la yaab kale ayaad ku faysteenaysaan oo aad ka daawan doontaan wixii soo kordhay iyo qisooyinka iyo arrimaha ijtimaaciga halkaasaa kala soconaysaan. Laagareeya oo sheergareeya barnaamijkeenna, fakarkiinana dhiibta. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.